Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa isu soo taraysaa cabsida laga qabo inuu dib u qorxo dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana Iiraan ay hadda ku hoolan tahay sidii ay uga heli lahayd Shiinaha nidaamka difaaca iyo diyaaradaha dagaalka. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa xog cusub oo ku aadan dagaalkii 12-ka maalmood socday, kaasi oo labada dhinac, waa Israa'iil iyo Iiraan, ay kala sheegteen guulo, walow Maraykanka iyo Israa'iil ay ku fashilmeen damacoodii ahaa in nidaamka xukun ee Tehraan la bedelo. Haddaba yaa ku guulaystay dagaalka? Maxay ahayd yoolka labada dhinac ee dagaalka? Sidee Netanyahu u khiyaanay dadka reer Israa'iil isaga oo iska dhigaya inuu guulaystay?
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin arrimahan uu ka qoray Maxamed Bayaad oo ah cilmi baare ka faalooda arrimaha siyaasadda dibadda ee Iiraan. Ugu horeyntii, muxuu qoraagu ku bilaabay qormadiisa?
Maxamed Bayaad ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: inkasta oo Israa'iil qaaday dagaal qaanuunka caalamiga ah khilaafsan ay ku qaaday Iiraan, haddana dagaalka dhex maray labada dhinac ayaa waxaa la ogsoon yahay inuu ahaa nooc lagu sheegay inuu yahay mid aanan dagaalna ahayn, nabadna ahayn, ama dagaal loogu talagalay inuu noqdo sidii dagaal laba dhinac ay u dagaalamayaan, sidii jabhadii oo kale. 2 toddobaad ka hor xaaladii jirtay ayaa isbedeshay, waxaana hadda socota in dagaal toosa ay labada dhinac ay isku qaadaan. Juun 13-keedii 2025-kii ayaa Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay weerar gaadma ah ku qaaday, bayaan ay soo saartay, goobihii nuclearka lagu tayagelinayay. Howlgalkeedaasna waxay ku magacowday Libaaxii Koraya. Inkastoo ay bartilmaameedsatay, sida Israa'iil sheegtay, goobo muhiim ah iyo goobihii nuclearka ah iyo goobo gantaalada nuclearka laga rido, waxa ay diyaarado drones ah la eegatay ama ku weerartay goobaha nuclearka lagu taligeliyo Natanz, Fordow iyo Khondab iyo Parchin. Isla mar ahaantaas ciidanka Israa'iil ayaa qaaday weerar ay adeegsanayso ciidamada sirta oo lagu khaarijinayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Iiraan iyo mas-uuliyiin muhiim u ahaa barnaamijka nuclearka ee Iiraan.
Waayahay, maxaa ugu weynaa ee dhacay 12-kii maalmood ee dagaalka u socday?
Intii uu dagaalka dhex marayey Iiraan iyo Israa'iil, ugu yaraan 610 dad Iiraaniyiin ah ayaa dagaalkaasi wax ku gaareen. Sida laga soo xiganayo ciidamada Israa'iil, waxa ay bartilmaameedsadeen hadafyo istraatiijiga oo ay ku sheegeen ugu yaraan inay ahaayeen 480 oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan inta uu socday weerarkaasi gaadmada. Dhinaca Iiraan marka la fiiriyo, ciidamada ammaanku ee waddanka Iiraan waxay sheegeen in ay bilaabeen howlgal ay ugu magac dareen Wacdu Saadiqi Saddexaad. Waxa ayna rideen in ka badan 500 oo gantaal oo lagu soo riday Israa'iil magaalooyinkooda iyo deegaano badan, waxayna ahaayeen 21 dufcadood weerarkaasi. Gantaalada Iiraan ayaa waxaa lagu dilay 28, sida Israa'iil dhinankeeda ay sheeganayso, ka tirsan shacabka Israa'iil iyo ciidamada, waxaana lagu dhaawacay in ka badan 265.
Waa gartay. Marka dhinac kale aynu ka eegno, sidee jawaabtii Iiraan ay ka bixisay weerarkii Maraykanka wax uga bedeshay qaabkii dagaalku u socday?
Kadib markii dowladda Iiraan ay weerar ay guushii rajada ahayd ay ku qaadhay bartilmaameed ay ciidanka Maraykanka ku lahaayeen waddanka Qatar, xeradii militariga ugu weyneyd ee Maraykanku halkaas ku lahaa ee Cudeyd, ayaa jawaabta ay weerarkaasi ay ka bixinaysa Iiraan ayaa waxa uu ahaa markii uu Maraykanku habeennimadii weerar ku qaaday goobo nuclearka lagu tayageliyo. Hase ahaatee, iyada oo ay dhexdhexaadiye ka noqotay waddanka Qatar, ayaa waxaa bilowday dadaal lagu dhexdhexaadinayo Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana dhacday in Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqo in uu ku qoro bartiisa baraha bulshada ee la yidhaahdo Truth Social xabad joojin in labada dhinac ay gaareen, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan. Waxayna noqotay su-aasha muhiimka ah kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojintaasi gobolka ka dhacday, ayaa su-aasha soo noqnoqotay ayaa waxay noqotay: dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka ma laga yaabaa inuu mar dambe dib u bilowdo?
Waa gartay. Marka haddaan dib u noqonno, maxay ahayd ujeeddada Israa'iil ee weerarkan ka lahayn ugu horeyntii?
Inta daqiiqada ka hor inta Israa'iil aanan weerar ballaaran ku qaadin goobaha militariga iyo goobaha rayidka ee gudaha Iiraan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa waxa ay sheegeen in hadafka dagaalka uu ahaa in la burburiyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo gantaaladeeda bulistikada ah. Inkastoo xukuumadda Iiraan, inkastoo xukuumadda Israa'iil aan iraahdee, ay isku dayday in ay si rasmiya u sheegto in hadafyadeedu ay ahayd oo keliya in ciidankeeda sirta iyo ciidankeeda tallaabooyin ay qaadaan, xaqiiqada dhulka ka jirtana waxay ahayd mid ka duwan wixii ay xukuumadda Israa'iil sheegaysay oo la xiriiray hadafyadii ay bartilmaameedsanaysay. Israa'iil ayaa la timid brobagando aada u ballaaran oo ay ku kicinayso shacabka Iiraan inay kacdoon sameeyaan iyo in xukuumadda Iiraan la bedelo iyo in dadka bannaanka ay isugu soo baxaan oo ay raadiyaan sidii xukuumadda lagu ridi lahaa, isbeddelna loogu sameyn lahaa gobolka Bariga Dhexe. Hase ahaatee, mudaharaadyadii beddelkoodii waxaa dhacday in dadku ay midoobeen oo awooddii bannaanka iyo Israa'iil wixii ay isku dayeysay cagsigeeda u dhacay. Iiraan kama ayna dhicin in Israa'iil sidii ay rabtay iyo Maraykanku inay dadka isu soo baxaan oo ay mudaaharaadaan. Dadku waxay noqdeen kuwo xukuumadda Iiraan taageera.
Waa gartay. Marka dhinaca Israa'iil maxay qirteen oo khasaare ah oo soo gaaray dhinacooda?
Markii uu dagaalka istaagay kadib, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay duqeysay 50% gantaaladii waddanka Iiraan waadiidkii laga ridayey, sidoo kale inay bartilmaameedsatay warshadihii 35 gaadaya, warshado 35 gaaraya oo xudun u ah sameynta gantaalada, waxayna khaarijisay 11 saynisyahan oo nuclear ka shaqeynaya. Marka laga gudbo in ay Israa'iil ku andacoonaysa inay guul weyn gaartay, saraakiisha Israa'iil xaqiiq ahaantii waxay tilmaamayeen Israa'iil weerarkeedu inuu ahaa oo keliya mid xadidan, waxyeelan weynna aan u gaarsiin, aanan u geysan barnaamijkii nuclearka Iiraan iyo barnaamijkii gantaalada. Aaraha dadka Israa'iil laga ururiyey ayaa muujinaysa in xukuumadda Israa'iil ay ka badbadisay guulaha ay sheegatay in ay kasoo hoysay dagaalka Iiraan. Shacabka Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen 65%, sida lagu qoray wargeyska Maarif, in aynan aaminsanayn Israa'iil guusha ay sheegatay ee cad ay gaartay.
Waa gartay. Marka dhinaca Iiraan, ujeeddada Iiraan muxuu ahaa oo qoraagu ka sheegay weerarkan?
Intii lagu guda jiray 12-ka maalmood oo dagaalka ah, Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday Hadafyadeeda waaweyn inay ahaayeen inay si wax ku oola uga jawaabto weerarka gardarrada Israa'iil soo qaaday, in ay difaacdo agabkeeda istaraatiijiga oo laga wado nuclearka iyo goobaha kale ee muhiimka ah, iyo inay ciqaab weyn gaarsiiso ciidanka Israa'iil ee weerarka gardarrada soo qaaday, si ay u soo celiso Iiraan siday u cabsigelin lahayd Israa'iil si ayna mar dambe xadgudub saas u samayn. Sarreegaas Musavi oo ah abbaanduulaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in howlgalkaas ay qaadeen ilaa hadda uu ahaa mid lagu cabsigelinaya cadowga, haddii ay waxaan sii socdaan uu qaadan doono howlgallo ka xanuun badan oo dhibaato weyn geysta, kuwaasna jidka inay kusoo jiraan. Dhab ahaantii, marka la fiiriyo wixii dhulka dhacay, Israa'iil waxa ay bartilmaameedsanaysay goobaha ciidanka cirku ay leeyihiin ee ku yaala waddanka Iiraan, ee raadaarada iyo nidaamka difaaca cirka, iyo waxay rabtay inay carqaladayso iyadoo adeegsanaysa basaasiin Musaad u shaqeeya, waxayna bartilmaameed ka dhiganaysay sidii ay u weerar lahayd xarumaha istaraatiijiga ee waddanka Iiraan. Iiraan dhankeeda ayaa waxa ay iyaduna bartilmaameed ka dhigatay in ay duqeyso xarumaha istaraatiijiga ee waddanka Iiraan, waddanka Israa'iil ee ku yaala meelo badan oo xasaasi ah. Waxaa ka mid ahayd xeradii ciidamada cirka ee Nevatim, xeradii ciidamada cirka ee Oda, xeradii militariga ee Ramon, xaruntii dhexe ee ciidamada sirta ee Musaad, goobta lagu sifeeyo saliidda ee magaalada Xayfa, iyo goobo kale oo xasaasi ah oo isugu jira goobo cilmi baaris iyo xafiisyo ay dowladda lahayd.
Waa gartay. Kadib markii colaadda la joojiyey, maxaa xigay oo dhacay ama hadda socda?
Markii lagu dhawaaqay xabajoojintii dhex martay Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ergeygiisa gaarka ah Steve Witkoff ayaa ku dhawaaqay in ay rabaan inay wada hadal dadban la yeeshaan waddanka Iiraan si loo dardargeliyo wadaxaajoodkii barnaamijka nuclearka. Dowladda Maraykanka ayaa u muuqata in ay xoogaa tanaasulaada u sameysay waddanka Iiraan, oo ay ka mid tahay inay cunaqabatayntii qayb ahaan ka qaadayso, gaar ahaan in Shiinaha loo ogolaado inuu saliid ka gato waddanka Iiraan. Sida lagu warramayana, Iiraan saliidda ay dibadda u dhoofisa ayaa gaaray 200, 2,200,000 oo baramiil maalintiiba, waxaana la filayaa in saliiddaasi ay gaarto maalintiiba 2,400,000. Sida laga soo xiganayo qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka, 30 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa Maraykanku yiri waxaa la siinayaa waddanka Iiraan si ay barnaamij nucleara oo nabada ugu samayso. Taa bedelkeedana Iiraan waa in iska dhaaftaa barnaamijka nuclearka ay tayagelinayso. Marka laga gudbo danaha Aqalka Cad uu ka rabo in barnaamijka nuclearka Iiraan lasoo gabagooyo, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa beeneynaya wararkaasi soo baxay, wuxuuna sheegay inaynan jirin wax qorshe ah oo dib loogu noqonayo wadaxaajood lala yeesho waddanka Maraykanka. Hay-adaha ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka ayaa ku waramaya in barnaamijyadii nuclearka Iiraan iyo kaabayaashooda in aan kulligood la burburin, 400 oo kilogram oo uranium aada loo tayageliyana aanan la ogeyn meesha ay lagu hayo. Haddii dib loogu noqdo wadaxaajoodyada, waxaana laga baaqsan karaynin haddii aynan Israa'iil dagaalka ku noqon in oo ay tallaabo military mar labaad qaadin, in arrimahaasi ay noqonayaan kuwo sidaas ah oo Iiraan weli agabkeedii nuclearka wax weyn ma gaarin, waxaana la la'yahay uraniumkii ay tayagelisay.
Waa gartay, waa yahay. Ma la oran karaa marka Maraykanka iyo Israa'iil waxay sameeyeen dib ugurasho xeelad dagaal, maadaama ay gaari waayeen waxyaabihii ay ka doonayeen dagaalka markuu bilowday?
Intii lagu guda jiray shirkii NATO ee ka dhacay magaalada Hague ee dalka Netherlands, Donald Trump ayaa si cad waxa uu u sheegay in Israa'iil ay la kulantay dharbaaxyooyin waaweyn oo Kaga yimid gantaaladii ay Iiraan soo ridaysay. Isla mar ahaantaas, qaar ka mid a ilaha xogogaalka ah ayaa waxay sheegayaan weeraradii duqeynta ahayd ee Israa'iil ku qaaday gudaha waddanka Iiraan inuu ahaa mid xadidan oo aanan waxyeello weyn u geysan karin Iiraan muddada fog, sida hore ay u beeneynayeen ilo sheeganayay in Iiraan la burburiyey agabkeeda nuclearka ah oo ka soo baxay ciidamada Israa'iil. Wax kastoo dhaca, waxaa laga yaabaa in awooddooda inay dib u dhisaan, casriyeeyaan qiimeyntooda xagga sirta. Israa'iil ayaa laga yaabaa in ay weerar cusub bilowdo iyadoo ku marmarsiyoonaysa Iiraan waxay sii wadaa barnaamijkeeda nuclearka iyo kii gantaalada oo khatar ku ah Israa'iil. Dhinaca siyaasadda Iiraan, militarigeeda iyo ciidanka sirta waxay u muuqdaan in ay dagaalka lagu noqon doono muddo aan dheerayn kadib, waxayna hadda xoojinayaan in aynan noqon dagaalka sidii khibraddii ay la kulmeen Lubnaan iyo Syria oo Israa'iil ay markay doonto weerarto. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa waxay ku guuldareysatay inay gaarto hadafyadii ay ka lahayd waddanka Iiraan intii uu socday 12-ka maalmood dagaalkan ugu dambeeyey.
Waa yahay. Marka isla arrimahaasi mala oran karaa hadda waxaa lagu jiraa xili aan dagaal lagu jirin, nabadna aysan jirin?
Weerarka ka hor Israa'iil inta aynan weerarin xaruntii qunsuliyadda ee Dimashq bishii Abriil 1-deeda 2024-kii, colaadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil waxay ahayd mid aanan nabadna ahayn, dagaalna ahayn, halkaasoo labada dhinacba ay ka baaqsanayeen dagaal toosa iyo dagaal buuxa in la galo. Haddii dagaal toosa la galo oo wixii dhacay 13-kii Julaay ilaa 25-kii Julaay waxay horseedeen in khabiirada arrimaha caalamiga ah qaar ka mid ah inay ku doodaan inay ahayd waxaan ahayn dagaalna nabadna, taas mar damba ma dhici doontaa la yidhi. Waxaa kooxo kalena ay ku doodayaan haddii wadaxaajoodyada Iiraan iyo Maraykanka ay dhicisoobaan, isla mar ahaantaas Israa'iilna ay ka baaqsato ama ka baqdo inay dagaal cusub gasho, labada dhinac waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan noocyo kaloo dagaala oo aan toos ahayn oo dadban, oo ay ka mid yihiin in ciidamada sirta laisu adeegsado, in jabhada laisu adeegsado, in ololo diblomaasiyada laisku qaado, in xulufadooda Iiraan ay isticmaasho iyo in dhaqaalaha xaggiisa la iska wiiqo. Waxayna u badan tahay in ay dagaalku uu qaab sidaas u dhacayo, midaana nabadna ahayn, dagaalna ahayn.
Waa gartay. Waa yahay. Ugu dambeyntii, muxuu dagaalkan ku reebay mustaqbalka Bariga Dhexe?
Ciddii guulaysata dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa waxay noqonaysaa cidda go'aanka rasmiga ah qaadata oo door muhiima ku yeelata sidii dib loogu qaabeyn lahaa gobolka ee Bariga Dhexe ama Galbeedka Asia loo yaqaano. Waxaa la fahamsan yahay howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee bilowday Oktoobar 7-deedii 2023-kii in uu qariidada keenay inuu tartan dhex maro wadamada Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, waxayna muujinaysaa adduunka qaabku hadda u jihaysan yahay. Israa'iil oo xulufo istraatiijiga wadanka Maraykanka la ah marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe, waxay raadinaysaa in ay ka takhalusto ururada gacansaarka la leh Iiraan, waxayna isu diyaarinaysaa in ay ka shaqayso barnaamij ka dhexeeya Indiya, Bariga Dhexe ee Yurub oo waddo isku xirto, waddo la tartamaysa midda Shiinaha uu sameynayo la yidhahdo waddada xariirta ah, si loo xakameeyo Shiinaha iyo Ruushka saameynta ay ku leeyihiin badweynta Hindiya waqooyigeeda oo laga wado Iiraan. Waxaa hadda aada looga hadlayaa inay suuragal tahay in lasoo afjaro dagaalka Israa'iil kala dhexeeya Marinka Gaza si loo ballaariyo Heshiiska Abraham lagu dhawaaq loogu magacaabo oo lagu soo daro waddanka Iiraan iyo Suuriya, taasoo muujinaysa in Maraykanka madaxweynihiisa Trump iyo Netanyahu in ay ka wada shaqeynayaan sidii ay u sawiri lahaayeen ama u naqshadayn lahaayeen gobolka Bariga Dhexe cusub. Waxaana qorshaysan bishan 7deeda Netanyahu inuu tago dalka Maraykanka.
Waa yahay, su-aal kaloo dheeraad haddaan ku darno intaana barnaamijkan soo afjarin, ma la oran karaa, yaa la oran karaa dagaalkan ku guulaystay? Sidoo kale Netanyahu inuu sheegto guul weyn dagaalkan inuu ka gaaray, muxuu ka wadaa? Ma dadkiisu ku qiyaanaya mase meesha waxba wax kalaa ka jiro?
Su-aashaas waa su-aal fiican wey. Xaqiiqooyinka soo baxay waxay tilmaamayaan Israa'iil markii ugu horreysay taariikhda dagaal ay gasho 12kii maalmood ugu dambeeyey waxa ku dhacay weligeed iyo allaheed Israa'iil kuma dhicin. Waxaa shaqayn waayay nidaamkii difaaca cirka. Gantaalada Iiraan waxaa lagu burburiyey in ka badan 10,000 oo guri. Waxa ay waxyeelo gaartay in ka badan 30,000 oo guri oo ay ku jiraan goobihii xasaasiga ee dowladda, dekedaha, eeraboorada, xaruntii ciidamada sirta, xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana muuqata in haddii uu dagaalka sii socon lahaa in Israa'iil aynan awood ulahaan lahayn inay dagaalka sii wado. Dagaalka joojintiisa Israa'iil ayay dan ugu jirtaa. Tan kale oo ayadana soo kordha ayaa waxay tahay Maraykanka waa markii labaad si toosa ay Iiraan u weerarayso. Mar waxay ahayd 2020kii markii uu khaarijin siyaasadeed ku dilay ama airportka magaalada Baghdad lagu dilay Qasim Suleimani. Iiraan waxay ku jawaabtay laba weerar oo ay ku qaaday xeryo military oo Maraykanku lahaa waddanka Ciraaq gudihiisa. Weerarka labaadna wuxuu ahaa midka ay ku qaaday waddanka Qatar, xarunta ugu weyn ee ciidanka dhexe ee Maraykanka u lahaayeen. Waxayna muujinaysaa Iiraan awooddeeda militariga iyo kalsoonideeda inay sii ballaaranayso, in dagaalka caalamku isbedelayo. Waxyaabo fara badan oo ay Maraykanka iyo Iiraan dagaalkeeda marka la fiiriyo iyo Israa'iil la qariyo waxaa ka mid ah in diyaaradihii Maraykanka uu ku faani jiray ee la yidhaahdo F-35 in shan ka mid ah ay Iiraan soo riday. Waxaana lagu sheegaa diyaaradahaasi inay yihiin kuwa istraatiijiga oo Maraykanku aad ugu faano. Waxaa kaloo intaas dheer in xiriir istraatiijiyadeed habeenka lagu dhawaaqaya xabad joojinta u dhex maray Ruushka iyo Iiraan, oo xataa uu sheegay madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Medvedev, islamarkaasna ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaranka, in laga yaabo waddan saddexaad inuu Iiraan nuclear siiyo. Ayaa waxaad moodaa Maraykanka dagaal ballaaran oo qoto dheer halkii uu ka dhici lahaa inuu dhaawacyadiisa leefleefo oo uu Qadar adeegsado oo xabad joojin uu ku dhawaaqo. Waxaana muuqata hadda oo aan weli warbaahinta soo gelin oo xoogaa loo yahay in dhaqdhaqaaq military uu ka socdo ee agagaarka ee waddanka Iiraan, gaar ahaan badweynta Hindiya. Waxaa soo gaaray maraakiib Shiinuhu ay leeyihiin kuwa dagaalka ah oo mar dhow dholotus la bilaabaya waddanka Iiraan. Waxaad moodaa in Iiraan ay iibsatay kana shaqaynayso agab military oo ku wajahan dhinaca Shiinaha, ama xagga difaaca cirka ha noqoto ama ha noqoto xagga badda. Waxaana isa soo taraysa in Iiraan ay ka baxday barnaamijyadii satellaytyada Maraykanka oo ay ka mid yihiin nooca la yidhaahdo GPS-ka oo ay midka Shiinaha u wareegtay, internetkeedii sidoo kale inay u wareegeyso dhinaca Shiinaha, in hadda dagaalku isu bedelayo mid technology ah, weji cusubna uu yeeshay. Maraykankana dagaalka uu Iiraan ku qaaday, wararkii ugu dambeeyey soo bax waxay ahaayeen inay diyaarado badan oo istraatiijiga inay ka qayb galeen. Diyaaradaha dagaalka ka qayb galay 300 ayay ku dhawaayeen. Guulaha uu sheeganayay wax waa kasoo naas cadaan waayeen.
Iiraanna waxaa muuqata inay madax adag tahay oo ay diidan tahay inay Maraykanka wada hadal la gasho. Waxaana muuqata adduunka inuu tartiib tartiib isu bedelayo. Maraykanka intaa waxaa u dheer culays in uu ka saaran yahay xaggii diblomaasiyadda oo caalamka intiisa kale ka dhaadhicin layahay in barnaamijka nuclearka Iiraan mar dambe in laga hadlo, maadaama iyadoo miiska wada hadallada fadhida uu Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil ay dagaal bilaabeen. Iiraanna uma muuqato inay ku degdegayso in wada hadal la galo. Waxay ka shaqaysanaysaa nidaamkeeda difaaca, waxayna haysataa siyaasad ama wadataa siyaasad ah: yaa ku dhaco ay soo weerari karaa? Haddii laysoo weeraro, dharbaaxyadii hore mid ka culus ayaan geysanayaa. Si cad oo furan ayayna ugu hanjabayaan in waxyeelo la gaarsiinayo dhammaan danaha Maraykanka, Israa'iilna ay la kulmi doonto cawaaqib aada xun.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadeel, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxay ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.